Sanka la durto maxay ka qabtaa shareecadu? Dhegihii baaba laysku haystaaba, san baa idinku hadlaysa. A'immada qaar ka mid a waxay ka doodayaan dhagaha duridooda, waa dumarka, oo waxay leeyihiin dahabkii ay gabdhaha saxaabadu iyo dumarka saxaabadu xidhnaan jireen dhagtu ma duleelin bay leeyihiin, baal ku dhagaya buu ahaa bay leeyihiin. Saas daraaddeed qaar baa waxay leeyihiin dhegtoo la duleeliyo waa nooc tashwiih ah, waa taqyiir khalqillah, abuurkii ilaahay oo la bedelay waay. Laakiin badankood waxay qabaan in dhegta la duleelin karo. Haddiiba dhegtii laga doodsan yahay, sanka warkiisa meel iska dhig. Marka sanku khaasatan wejiguu ku yaallaa, wejiguna waa meeshii ibni aadamka ugu sharaf badan waay. Marka in la dulduleeliyo la tashwiihiyo ma fiicna, ma fiicna. Nin dhallinyaraa oo zina ka baqaya qaabab kale biyaha ma isaga keeni karaa buu lehay. Nabigu sal lla alay wasalam wuxuu yidhi ha soomo. Yaa macshara ashabaab, xadiidka Cabdullahi bn Mascuud fi saxiixayn, yaa macshara ashabaab man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari waaxsanu lilfarj, waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaac. Soonka badso in sha allahu tacaala, isagaa shahwadaada jebinaya oo ku dhufaanaya, yani wuxuu burburinayaa, leanna waxa weye inta badan dareenku wuxuu ka yimaadaa nafaqada jidhka uu qaadanayo. Haddii nafaqadii jidhka laga gooyo oo la cuno qabateeyo, dareenkii shahwada ayaa yaraanaya. Intaa keliya mehe, ajirna waa kugu jira, soo ma? Marka ajir iyo daawo isku qaado, soo ma fiicna? Xaaraanna kaga badbaad. Ayib, waxaa jira fataawo ay leeyihiin Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Cumar, labadaba ka asaxay oo saxiixa, oo ay leeyihiin xalkaa nabigu bixiye waa sax, laakiin ruuxa hadday isu qabato, hadduu yidhahdo laba mid, zino ama biyahoon iska keeno, gacan iskaga keeno, marka waxay leeyihiin alistimnaa'u ahwan. Markaasi laba shar baa la kala doorane, labada shar kala fudud markaa, soo ma? Ilaa wa ilaaba haddaad la soo istaagto, marka waxa weeyaan way kala fudud yihiin, soo ma? Laakiin xalku waa kaa nabigu sheegay sal lla lay slam, facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Waxay sheegaan dhakhaatiirtu, waana wax jira runtii, baxi aan maalin akhrinayo nin dhakhtara uu qoray, ilaa 8 cudur baa laga qaadaa bay dheheen. Ilaa 8 cudur biyaha gacanta laysaga keenayo si caadi aan ku imaanaynin lasoo saarayo, 8 cudur oo qaarkood halis yihiin baa laga qaadaa. Shareecadu shay hadday diiddo sideedaba xikmad baa ku jirta, ogow. Shay haddii la diido dhibka ku jira ayaa badan, ama garo ama ha garan. Salaada taraawiixda laba ragcadood oo kasta marka la xidhanayo ma lala imaanayaa ducada oo iftitaaxa? Lamaba imaan kartid, sida asalkaa in lala yimaado waaye. Laakiin hadda muxuu ahaayey, a'immadu siday dadka ku tujiyaan wayba adag tahay, laanna imaamku markiiba faatixadu bilaabaya. Haddii imaamkaagu faatixada akhrinayana, wax faatixada ka badan hadduu qur-aan akhrinayo, qur-aankiisana aada maqlayso, wax faatixada ka badan ma akhrin kartid. Laa iftitaax walaa mid hore ilaa walaa wax ka dambeeya toona. Faatixada wax ka horreeya wax ka dambeeya toona lama akhrin karo. Waxayna yani ku fadhidaa waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu, istimaac markaa dhegaysi baad gelaysa. Faatixadaas oo iyadana hadal badan ku jiro unbaa laga soo reebaya, laakiin wixii kale maya, asalkiisu waa inuusan bannaanayn.